Dadka danyarta ah ee ku nool Puntland ayaa weli cabasho xooggan ka muujinaya ganacsatada maamulkaasi oo diidan isticmaalka iyo qaadashada lacagta shilinka Soomaaliga. Shukri Cumar Yuusuf ayaa warkan faahfaahinaysa.
Waxaa weli shacabka magaalada Garowe ee Puntland ay cabasho ka muujinayaan joojinta qabashada lacagta shilinka Soomaaliga ah oo ay diideen in ay qabtaan ganacsatada magaaladaasi. Horey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo cabashada shacabka ka jawaabayay ayaa amar ku bixiyay in lacagaha moobeelada la isugu diro aan loo isticmaali karin wax ka yar $10, waxaana weli amarkaasi aan qaadan ganacsatada Puntland, sida ay sheegeen shacabka magaaladaasi oo la hadlay telefishinka Somali Cable.
Tusbaxaygu waa kun kun. Allah baan ku dhaartay, qafuur raxiim, rabbi baan ku dhaartay, rabbi Allah baan ku dhaartay. 3 habeen iyo 3 dharaaro 200 oo anoo haysta ayaan gaajo kaga seexday, ilmahaygina jawduna albaabka u xiray. $10 ma wax ka badanna maba haysto, mana heli kara. Madaxweyne Deniyow, adigoo mahadsan oo weliba wanaag iyo sharaf naga mudan, khayr Allaha ku siiyo, khatwadan Allaha kuu suubiye. 190% waxaanu kaa baryaynaa inaad naga dayso lacagtood khayrka noo firisaa kale. Masaakiin baan anagu nahay, barake Allaha kugu ride.
Waxaa weye waxaan ka mid ahay hooyooyinka iska danaysatada ah oo iska shaqaysatada ah. Hadda waad i aragtaa, waxaan wataa gaari gacan. Gaari gacanka waxaa laga yaabaa maanta dhan inaan wato, inay soo gashaa laga yaabaa $3. Hadda madaxweynahana waxaas yiri oon ku warqabnaa oo na soo gaartay fariimo ah inas yiri $10 ka yar ma dirsanayso. Haddaba madaxweynaha waxaan u sheegayaa, haddaan nahay ummaddii Soomaaliyeed noocay noqotaba, inaan $10-ka oo la yiri waxaan rabnaa inay la yiri asku soo awaajiyey inay u yaraato soo lacagta doolarka, inuu naga halkaa sentiyaashayni inas noo soo celiyo baan aad oogu rajaynayaa. 114 oo ku salaamaya. Anigu gaari gacan baan, sagaal ciyaal baan haystaa, ay laba tahay naafo, baraalis lug iyo gacan baas midka baraalis ka yahay. Gaari gacanka wixiin ka helo, hooyo meel baa iidna iyadoo waayeel ay fadhisaa. Hadda halkaa saddexdii doolar, $2 inay iyada u diro, $1 anigaan iska iyaalkayga, anigaa macnaha meeshii fadhiya oo carradii degan, inaan isku $2 inay iyada u daweeyo ayaa go'aankayga haya. Hadda labadii doolar hooyana waxba uma tarayso, anigana waxba uma tarayso. Allen $3 leeba moobilka kusoo dhacdee ma jiri karo.
Waxaa la dhahaa Maxamed Shariif Sheekh. Waxaan rabnaa culayska hadda lacagaha inaan nagala qaado, sababto waxaan nahay niman shaqaysto, niman xooggooda ku shaqaystaan nahay. Waxaa laga yaabaa in la yiraahdo maanta aan soo shaqaysto, waxaa laga yaabaa waxa aan dhameen $5, $10 aan dhameen oo $8, $6 meelahaas inaan soo shaqaystaa laga yaabaa. $10 hadda waxaan ku qabnay 1.1 waxaan ku qabnay dhibaato. Sababtoo dhibaatadaan ku qabnay waxay tahay ninkii $1 hadduu $1.5 aa u dirtid, waxaa rabtaa boonta macnaa $4 inaad kaa jarto, $1.5 ay ma kugu jirto. Waxay noqonaysaa in adiga u soo dirtid ama inaa asigaas kuu soo diro. Dhibaan ku qabnaa. Moota inta ka raac jirni, waxaan ku raac jirni 10,000 oo shilin aan ku raac jirni. Haddana waxaa leeyahay 0.4 aa rabaa la yiri. 0.4-kii ma haysatid, waxaa haysataa lacagtii Soomaalida aa haysataa. Hadday aataa waxay tiri 0.3 aa haysataa. Ka moota waxaa isku yiri anigi macnaa lacag aan kuusoo diro ma haysto oo hadhowtina kaaga naqsado.
$10 weligee maba soo gelin, haddana gacanta mu ku haayo $10-ka. Inaan haddii usigu qofka xoogiisa soo shaqaysan dhan $5 baa magaalada ka soo helaa, $6 baa ka soo helaa, $2 baa marmar ka soo helaa. Labadii doolar inaan $10 ma soo shaqaysanina, maxaa ad intay ka keeni karaa? Waa may. Unaga maxaan ka rabnaa dowladda inay sintiyaalkii iyo wixii noo furtan kara inay hooskii dowladdiibi inay sintiya 20-ka sinti, 10-ka sinti, 50-ka sinti inay nagu soo siisaan rabaa maayan $1 oo iboontuugaas inaan anaadeeya.
Shukri Cumar Yuusuf, Somali Cable,